Asalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawaada. Waxaan isdul istaagi doonaa buugga The Communication Book oo uu qoray Michael. Buuggan oo ma aragtay diiradda saarayo xiriirka iyo habkaad hab gudbintaada ama fariintaada gudbinteeda aad u wanaajin karto, dadkana ma aragtay waxyaabaha rabta aad uga heli karto adigoo wanaajinaysid ama horumarinaysid wadahadalkaada ama habkaad fariintaada u gudbinayso. Haddii buuggan isdul istaagno, dhowr qodob ayaan kasoo qaadan doonaa, hal hal ayaan isu dul istaagi doonaa. Muuqaalkan wuxuu aad diiradda u saari doonaa dhegeysiga. Marka si tight dhagaha gasho and then ila soco, insha Allah. Haddii aan ku bilaabno arrinta ugu horeyso buugga aan kasoo qaadanayno, waxaa lagu leeyahay "Understanding the communication process", inaad fahanto xiriirka processkiisa ama ma aragtay habka uu u socdo xiriirka inaad fahanto. The sender, the message, the medium and the receiver ayuu ku leeyahay. The senderkii waa qofka hadlayay oo fariinta dirayay, the messagekii oo ah fariinta aad diraysay, xiriirka ama mediumka qofka u dhexeeyo, iyo receiverka, qofka fariinta helaya. Waa inaad fahanto, kuleeyahay, processkaas. Fahanka processka wuxuu ka caawinayaa inaad aqoonsato potential barriers, xuduudaad in ku dhex geli karo ama xuduudaad ka imaan karo inaad fahanto, iyo kow, inaad fahanto misinterpretation. Maxaan ula jeedaa? In fariinta aad dirayso si qaldan loo turjunto ama si qaldan loo fahmo. Marka haddii arrimahan aad ka warqabto oo aad si tokanna ula socoto, wuxuu ku leeyahay waxay ku sahlaysaa in effective exchanges uu yimaado. Maxaa exchanging maxaa weeye? Inaad isdhaafsataan fariimihiina, si wanaagsanna aad isku dhaafsataan. Arrinta labaad waxaa weeye the importance of clarity. Clarity maxaa weeye? Hufnaan. Waa in ay jirto clarity markii fariinta aad dirayso. Fariintaada haddii aysan lahayn meel ay ka socoto, meel ay u socoto, dan aad leedahay, qofka dhegeysanayaan dantaada uusan fahmayn ama waxa aad ka rabto, way adkaanaysaa in xiriirkiina uu wanaagsanaado, wixii aad qofkaa ka rabtana aad ka hesho. Marka clarityga very important waay. Okay, qof ayaad u qoraysaa fariin ama email ayaad u qoraysaa. Waxaa lagu leeyahay qofka aad fariinta u qoraysid, isku day in aad u qorto fariin sahlan, nadiife, luqado weyn aad isticmaalin, ereyo micnahooda aad u weyn aad isticmaalin, si clarity kor aad ugu qaado, taasoo kaga hortegayso in qofka fariinta aad u diraysa uu confusion ku dhaco ama wareer. Clear communicationka marka wuxuu kor u qaadayaa ama xiriirka wuxuu kor u qaadayaa isfahanka, wuxuuna hoos u dhigayaa chanceka ama fursadda qofka fariinta aad u dirtay si qaldan uu u turjuman karo. Arrinta saddexaad waxaa weeye oon isdul istaagayno active listening. Active listening waxaa weeye in si dhow oo qoto dheer qofka aad u dhegeysato, uuna dareemo qofka inaad dhegeysanayso. Waxaa macquula in aad ismashquuliso, sheekada aysan kugu soconin, taleefonka aad soo qaado, ihi ihi ihina qofka aad nafta uga qaado, aad dhahdahay "Ii wata, maxaa xiga, maxaa xiga?" Taasna qofka wuxuu dareemayaa in aadan dhegeysanaynin. Laakiin qofka marka aad eye to eye ama ma aragtay indhaha aad isa saartaan oo aad dhahdo "Haye", oo arinta uu kuu sheegay su-aalaad aad ka weydiiso, oo dhahdo "Okay, tanaad samaysay, bal tan ka waran hadday dhacdo?" Qofku wuxuu dareemayaa inaad dhegeysanayso, hadalkiisana uu kugu socdo. Taasna waxay kor u qaadaysaa xiriirkiina, waxay kaloo kor u qaadaysaa qofkaas inuu qadarin iyo xushmad dheeraad uu ku siiyo. Engage with the speaker. Engage, like la falgal qofka hadlaya, la falgal, su-aalo weydii, saan hore usoo qaadnay, su-aalo weydii, reflection sii qofka, like wax aad horey usoo aragtay hadduu wax ka hadlayo, wixii wax u dhow ama ma aragtay sheekadaas sheeko u dhow oo hore usoo aragtay uga sheekee. Arrinta afraad waxaa weeye nonverbal communication. Nonverbal communication waxaa weeye communicationka ama xiriirka aanan hadalka ahayn. Basically xiriirkan waxaa loo yaqaanaa xiriirka qofka marka uu madaxa ka hadlayo, marka uu gacmaha ka hadlayo. Badankeen waxaan ka hadalnaa madax. Dadka weli Asianka badanaa, I don't know if you have noticed it, but Asianka badanaa madaxay ka hadlaan, especially Hindida. Madaxay nod garayaan markay ka hadlayaan, markay toos kugu sheekeynayaan madaxay ruxruxaan. I don't know ina filmaanta ku aragtay. Dadka ma aragtay influencerska ama ma aragtay public speakerska waxay ka hadlaan gacmaha. Gacmaha inaad ka hadasho was a sign of nonverbal communication. Okay, so nonverbal communicationkana waa very very powerful language, very powerful language oo ma aragtay expressionkaada aad ma aragtay aad ugu gudbin karto qof kale. Waxaa kaloo ma aragtay nonverbal communicationka aan dhihi karnaa, aan kusoo dhexgelin karnaa in toneskaada aad marna kor u qaado, marna hoos u dhigto, adoo la jaan qaadsiinaysid fariinta aad gudbinayso. Okay, so nonverbal communicationka waa very important when it comes to communication. Arrinta shanaad waxaa weeye the role of feedback. Role of feedback waxaa weeye qofka kuu sheekeynayo ama arrinta kuu sheegayo in aad ku celiso hadal ama feedback ah siiso ama fikirkaada aad la wadaagto. Arrintan waxay kor u qaadaysaa xiriirkiina, qofkan kalsoonida uu kugu qabi karo naftirkeeda kor ayay u qaadaysaa.
Kaloo lagaga baahan yahay si communicationkiina aad ama xiriirkaada kor aad ugu qaado, feedback aad bixinaysa inuu noqdo feedback dhisayso ama dhisayo qofka aad fariinta u celinayso. Dad badanoo waxaa jiro feedback ku siinayo, feedbackgaasna kugu niyad jebinayo ama fikir ahaan, ma aragtay, wixii aad u bandhigtay ee hoos u dhigayo, isagoo dareemayo threat ama qof wanaagsan aan ahayn. Laakiin feedbacka saxda ama qofka marka aad rabto communicationkii inaad kor u qaado, constructive feedback qofka haddii aad siiso, taa waxay kor u qaadaysaa kalsoonida ka dhexeynayso, fahankeenana kor ayay noqonaysaa. So waxaa lagu leeyahay marka feedbacka, this is two way interaction. Xiriirkan ama la falgalkan qofka aad kula falgelayso wadahadalka waxay kor u qaadaysaa clarityga, waxay kor u qaadaysaa ama ay caawinaysaa in aad meel isla dhigtaan ama isfahan waaga imaan doono in aad ka hortagtaan ayaa imaanayso. Arrinta lixaad oo aan isdul istaagayn waxaa weeye storytelling as a tool. Markii aad communication ama xiriir aad sameynayso ama bulsho aad la hadlayso ama qof aad u sheekeynayso, sheekada waa laga maarmaan. Qofka in aad u sheegto sheeko, in aad qofka usoo bandhigto arrin horey kuugu dhacday ama arrin horey aad usoo aragtay as a story inaad qofka ugu sheegto. Arrintan waxay keenaysaa in qofka aad uu dhegta ugu raariciyo waxaad u sheegayso, waayo sheekaad soo dhexgelisay. Laakiin ereyo qayaxan qofka haddaad u sheegto, waxaa imaanayso in qofka sheekadaada uu ku caajiso. Laakiin stories markaad soo dhexgeliso, waxay kor u qaadaysaa in fariintaada xataa aad si wanaagsan u convey garayso ama fariintaada si wanaagsan aad qofka ugu gudbiso, taasoo marka kor u qaadayso ama foster garaynayso communicationkiina. Arrinta toddobaad waxaa weeye understanding different communication styles. Maxaan ula jeednaa? Qofka marka uu sheekeynayo ama uu hadlayo ama bulsho uu la hadlayo ama waxa uu sheegayo, hadalkiisa toneskiisa wuu isbedelaya. Waxaa laga yaabaa qaab xanaaq inaad u hadlayso, waxaa laga yaabaa qaab, ma aragtay, degan oo hoos inaad u hadlayso, waxaa laga yaabaa inaad u hadlayso qaab lasoo dhaafay. So inaad fahantay styleska isticmaalayso waxay kor u qaadaysaa in fariintaada si wanaagsan aad u gaarsiiso qofkaad u sheegaysay ama bulshadaad u sheegaysay. Haddii tusaale aan soo qaadano, tusaale siyaasi ayaa hadlaya, bulshadiisa ayuu la hadlayaa, wuxuu u sheegayaa arrin qarameed. Arrintan qarameed markaad u sheegaysa, marka qofka waa inaad xamaasadiisa kicin karto, waa inaad target garayn karto emotionskiisa, qofka waa inaad target garayn karto. So taas waxay ka caawinaysaa qofkii siyaasiga ahaa ama qofkii fariinta gudbinayay in toneskiisa uu babedelo, in maaragta hab aggressive oo dagaal oo xanaaq uu hadlo. Yuu la hadlaya? Cadowgiisa ma ahan dadku wax u sheegayo. Dadkiina waxay, ma aragtay, ayagana ay cadow u qaadanayaan qofkii hadlayay, qofkuu cadow ka dhigayay. Okay, so inaad bedesho toneskaada, inaad, ma aragtay, bedesho habkaad, ma aragtay, u hadlayso, aad mar xanaaq aad ka dhigto, mar aad dejiso, mar aad isjilciso, arrintaasna aad ayay muhiim u tahay when it comes to communication. Arrinta xigto oo aan isdul istaagayna waxaa weeye the power of communication, awoodda ay leedahay in su-aalaad aad ka dhex dhaliso ama su-aalaad aad ku dhex darto hadalkaada ama fariinta aad gudbinayso. Su-aalaadkan waxay ka caawinaysaa qofka inuu isweydiiyo. Tusaale waxaan dhahnay siyaasi ayaa hadlayo, shacabkiisa ayuu wax u sheegayaa ama fariin uu gudbinayaa. Fariintaas uu gudbinayo su-aaluu ku dhex daraya. Su-aashaas wuxuu weydiinayaa shacabkiisa. Shacabkii marka su-aashaas ama toos buu aga jawaabayaa hab la maqli karo ama hab nonverbal ah ama qab uusan u hadlaynin qofkaas ayuu u jawaabaya. Arrintan marka waxay kor u qaadaysaa communicationkaada. Su-aalaadka qofka dadka la weydiiyana waxaa ugu wanaagsan la weydiiya waxaa su-aalaadkan la open ended communication, su-aal furan qofka inaad kusii dayso oo jawaabteeda ay noqon karto anything. Laakiin haddii aad dhahdo "What's your name?" "What's your name" is not an open ended question, ma garat? Magacaa qof haddaad dhahdo, that's not an open ended question. Waa "My name is Cabdixakiin" ayuu ku leeyahay qofka, magacay waa Cabdixakiin. Laakiin qofka haddii aad open ended question aa weydiiso, waxaa imaanaysa qofkii in dadkana ay kala fikir duwan yihiin, qof walbana his own, ma aragtay, jawaab uu bixiyo. So taasna waxay kor u qaadaysaa inaad insights ka hesho dadki kale, inaad clarity hesho, in isfahan uu yimaado. Marka questionskana waa muhiim. Arrinta ugu dambeyso oo aan iska dul istaagayna buuggan waxaa weeye emotional intelligence. Emotional intelligence is very important when it comes to communication, okay? Waxaan ula jeedaa emotional intelligencega aad iyo aad ayay muhiim u tahay markii loo yimaado xiriirka ama markii aad dad fariin u gudbinayso ama xiriirkaada aad wanaajinayso ama aad toosinayso. Inaad ka warqabto qofka emotionkiisana waxay kor u qaadaysaa interpersonal skillska waxa ay dhahaan. Okay, so qofka marka waxay sahlaysaa inuu noqdo qof naxariis badan, empathetic, okay, iyo effective exchange inuu yimaado, in hadal isweydaarsi ama isweydaarsiga hadalkiina uu aad u wanaagsanaado markii hab emotional qofka aad ula dhaqanto. Tusaale, qof saaxiib ayaa ku yimid, example aan soo qaadanaynaa.
Qofka saaxiibkaa ah arrin ayuu kuu sheegay, si emotionally ama noloshiisa gaarka ayuu wax kaaga sheegay. Habkan waxaa u wajahaysaa marka qofka inaad naxariis dareensiiso, qofka inaad dhahdo, "Oo saan maaha, sidaan ayaa ahayd," ama ma aragtay, aba su wax kuugu sheegay hab togan oo wanaagsan oo positive ah, adoo abaaraysid emotionkiisa, in aad qofka jawaab siiso, halkaasna falcelin aad ka siiso. Arrintan aad ayay muhiim u tahay, kor ayayna u qaadaysaa kalsoonida in ka dhexeyn doonto adiga iyo qofka aad la hadlayso. So emotionka waa meelaha dadka, ma aragtay, communicationska ama xiriirka aadka ugu wanaagsan meelaha ay abaaraan waaye. Arrimahan ayaan kasoo qaadanay boggan communicationka. Communicationka ee soft skill ama in aad baratana aaday muhiim u tahay. It's a soft skill, waa skill haddii aad barato aadan ka maarmi doonin nolosha, meel walba oo aad tagtana aad isticmaali doonto ama tool aad isticmaali doonto uu noqon doono. Marka haddii aad culeys ka saarto communicationkaada inaad hormariso, aad iyo aad ayay fursado badan kuugu abuuri kartaa ayaan isleeyahay. Communicationka waa muhiim, waana arrin dadka public speakerska aad u caawiso. Macquul inaad aragtay ninkan Barack Obama la dhaho, madaxweynihii hore Maraykanka soo noqday. Dadka waxay u jecel yihiin inay dhegeystaan hadaladiisa, fariimihiisana ay u sahlan tahay in uu gudbiyo. Waxa weeye communicationkiisa ayuu hormariyey, public speakingka ayuu bartay. Public speakingkana waxaa udubdhexaad wey xiriirka ama habgudbinta fariintaada inaad aada u horumariso, aadna aada u saraysiiso. Muuqaalkan intaan kusoo koobayaa. Haddii dhegeysiga muuqaalkan halkan aad kusoo gaartay adigoo dhegeysanaysid ama howl haysid ama, ma aragtay, toos ii dhegeysanaysay, aad bay farxad iigu tahay, aad baan ugu mahadsan tahay. Haddii aad nagu soo birin, nagu soo bir si aan u kala faa'iidno. Inta muuqaalka xigaan ku kulmeynana, anigoo Muubino idin leh, bye bye. Maalinka ku wacnaado, communicationkaadana kor u qaad.